Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkana sameynayo waa bisha saddexaad 2023-da. Hadduu aan la qadaro, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa aad iiga sugeyseen oo weliba aad wax badan i weydiiseen, aan u arkay inay fursad iyo jaanis tahay. Marka hore, intaanan muuqaalka gudaha u gelinin, waxaan idinka codsanayaa qof walba ee hadda nagu cusub inuu channelka subscribe noo saaro, hadduu dhanka pageka naga daawanayan inuu follow na dhaho, inaad like saartaan, sii share gareysaan, intaa nagu saacidaan oo nagu garab istaagtaan. Taa waa naga codsi. Allah idin waafajiyo, leena waafajinta Ilaah baa iskale. Midda kale, waxaa muhiima horta in mar walbo dadka lagu dhiirageliyo ama lagu hormariyo waxyaabaha ayagana aan culeysyada waaweyn ku ahayn, hadhowdiina mustaqbalka faa'iidada badan u ah. Aniga ayi dhul ma iska soo dhigo, dhulba dhulkuu ka qiimo jaban yahay baan raadiyaa, dhulba dhulkuu ka baahida badan yahay. Dhulalku waa isku mid, dhul ahaan waa same. Dukumiinti aan nadiif ahayn, dhul aan nadiif ahaynna maba soo bandhigo. Dadka markaan muuqaalada soo diyaariya kadib ee waxay weydiiyaan dukumentigiisa nadiif miya. Horta number one, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka haddaa furtid adigoon dhammaystiranin, aniga inaada su-aali soo weydiinin, waayo waa isku wareernay. Waxawaaye in la iswareeriyana ma fiicno, adigana waqtihaas ka bixin. Qofku wuxuu kuleeyahay, anaaba kula hadlaya, lacagteeda kugu soo bixiyay, iisheeg muuqaalkaa soo dhigtay intuu ahaa. War aniga intuu ahaa intaa leedahay, muuqaalka soo dhameyso, soo fiirso, soo fahan. Haddaa warbixintiisa kusoo qanacday, isoo wac. Maya, kee waay? Hadda anigu boqolaal muuqaalaa soo dhigaa, ma garan karo. Waana run, intaasoo kun oo muuqaalaa soo dhigay channelkeyga ku jirto. Haddii gabar muuqaalkuu fiirsanayo sanad ka hor uu ahaa, uu haddana igu haystay inaan hadda u sharaxo, ma sharaxi karo. Laakiin haddii xogta meesha aan ku sheego qofku uu soo dhageysto, uu yiraahdo muuqaal aa kasoo dhigtay meel hebel, xaafadaas, qiimahaas ahaa, cabirkaas ahaa, dukumiinti noocaasa lahay baan rabaa, caladuula ugu jawaabaa. Asagana waqti maka dhumay, anna waqti miga dhumay. Waxaa leeyahay dhulkaas waa la qaatay ama waa banaanya, fursadiisa weli waa ka faa'iideysan kartaa. Anigana markaas time igama bixin, asna time kama bixin qofka. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu 10 daqiiqo igula murmo, muuqaalka adaa soo dhigtay maa sheegtid? Hadda 100 muuqaalaa soo dhigay, waa kee kaa rabto? Kaa hadda fiirsada, kaa hadda fiirsato ma aqaan ani miduu yahay, niman kula joogo. Subxaan Allah, horta waa isku xagaarna dadkan wallaahi. Waxaa arki jira dadka qaar oo dhahaan Soomaali ma loo adeegi karo, laakiin aniga waxaas uma joojinayo, sababtoo ah hadafka aan leeyahay ma ahan dadka dhan inay wada fiican yihiin, dadka dhan inay wada straight yihiin. Hadafka aan leeyahay waxay tahay in aan dadka u adeego inta aan caafimaadka qabo oo nolosheedan ay baaqiga tahay. Adeegaas aa adeegaysid, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku arkaan in adiga uun ku danaysanayso. Ma ahan aniga bis waxaa ku danaysanayo, waa shay aan wadankaygana ugu danaynayo, bulshadeydana ugu danaynayo, anigana ku danaysanayo. Micnaha xadiis baa wuxuu ahaa: "Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjiz." Ku dadaal waxa ku anfacaya. Shaygan haddaadan ka dhex arkinin manfaco adduunye iyo manfaco aakhiro, waqti ha iskaga dhumin. Aakhiro shaygan waxba kuu taraynin haddaad samayso, waqtiguu kaaga bixin. Shay haddaad fiiriso adduunka aadan waxbana ka istafiideynin, waqtiguu kaaga bixin. Laakiin wixii manfaco adduunye ama mid aakhiro aad ku aragtid, wax ku bixi. Ani marka ashyadan aan sameynayo ma ahan inaa ka xumahay oo dadka qaar intay kusoo wacaan waxay ku oranayaan su-aalaha waa necab tahay. No, su-aalaha ma necbi. Su-aal walba aanan muuqaalka ku sheeginin waa i weydiin kartaan, laakiin wixii muuqaalka aa ku sheegay waa waxaa diidanahay inuu adinkan waqti idinkaga baxo, anigana waqti uu iga dhumo. Taa horta ha u fahminina oo aan aniga u arkay dee markii dadka qaar ayagoo u malaynaya inaad micnaha waqtigaaga ku korkortamaysid, inkastoo fiicanta waqtiga in aada loogu xisaabtamo, haddana waxay kaaga dhigayaan in adiga aa necab tahay in su-aal lagu weydiiyo. Qof necab in su-aal la weydiiyo bulsho waxba uma qabto. Qofku waa inuu dadka customerkiisa ah wax walbo oo niyadeeda ku jiro ay weydiin karaan, asagana uu uga jawaabi karo si Ilaahay uu ku ogyahay. Taa waa shaqada naga dhexeyso. Muuqaalka waa ku dheeraaday, iga raali ahaada. Waxaan ugu dheeraaday keliya uun su-aalahan badan oo soo noqnoqonaya inay haraan, inay dadka u maleeyaan inay su-aalaha dhibsanayo, inay u arkaan inaanan aniga saa kala jeedin. Laakiin muuqaalka hala soo fahma, danna wixii laga fahmi waayo halii weydiiyo, wixii laga fahmana diyaar waayo oo sidaa lagu kala dhameysto.
Marka meeshaan horta aa marayo, aa dhex socdo, waxawaaye dhul baadiya. Saa aragtaan muuqaalka markaa soo bilaabay ilaa hadda baadiya ku socdaa. Wax been ah ama mala awaala ma igu imaanaysan, xaqiiqadan idiin sheegaya, ama qaata ama ka taga. Laakiin aniga waxa ay haraya taariikh. Muuqaalkan taariikhdan aan sameeyey, dhulkan qiimahaanu ahaa, dadka ka faa'iidaystay, maasha Allah, Allana way uga mahad celinayaan, anigana weligood way igu xasuusanayaan. Muhiimadeedana waa intaas. Marka dhulkan wuxuu ku yaalaa horta Kaxda. Kaxda wuxuu u jiraa jaayga Roodo. Hadalkayga si fiican u fahma. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Kaxda, jaayga Roodo. Waxaan wada naqaanaa Kaxda way weyn tahay. Xaafad kamida Kaxda ah waxaa la yiraahdaa Rowdo. Xaafadaas Rowdo markii lasoo dhaafo oo jaayga uu dhammaado, waxaa bilaabanaya wadadu way sii falan tahay, ilaa wax badanay falan tahay, jaayga aan jaayga weli toosa loo sii wada saarin. Dadka yaqaana yaqaano. Wadadaas markii laga kilomitriyo oo kilomitir laga saaro, dhulkan wuxuu u jiraa jidkaas Rowdo wuxuu u jiraa 7 kilomitir iyo bar. Waan idinkugu celinayaa. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Kaxda. Kaxda jidka Rowdo soo hormaro, meesha jaayga markuu soo dhammaado uu bacaadka ka yahay, markii aad soo istaagtid ama kilomitirka halkaas aad ka bilowdid wadada Rowdo, markaa kilomitirka ka saartid, wuxuu u jiraa 7 kilomitir iyo bar. Waxaa ku jira meeshan dhul finti ah, cabirkiisa waa 20 20. Maskaxdaada ha shaqeyso, cabirku waa 20 20. 20 15 ma aha, wax kasii yarna ma aha, waa 20 20. Waa dhul nadiif ah, waxaana ku jira 1000 boos. Bimacnaa waxaa ugu talagalay inaad ku baahi baxdaan wixii ciil aad dhul u qabteen oo dhan inuu dhammaado. Midna waan idiin raacinayaa: maantay fursadii ama jaaniska ama lacagtii adigoo haysatid aad dhul uga faa'iideysan weysid, waqti kale ma ka faa'iideysid, sababtoo ah ganacsatadii way yaaban yihiin. Waxay ganacsato dhul hore lacag inta u geliyaan dadka dhabal macaashi jiray, waxay taagan yihiin: "Warniyo ganacsiyaa naga xayiran, iidaa loo soo dhowyahay, Ramadaanaa lagu jiraa, badeecaa dalban lahayn, lacag la-aanaa jirto, dhulka aa iska xaraashno." Goofleydii way yaaban yihiin, waxay taagan yihiin: "Annaga ganacsi kale ma lihin, xoolo kale nooma shaqeeyaan, Ramadaanaa lagu jiraa, ciidaa soo dhow, waa kana lacag lama haayo, dhulka hala xaraasho." Bilahan waa bilaha laga faa'iideysta. Anigana aadaa idinkugu shaqeynaa, xiskiina ha shaqeeya Ramadaanka, Ilaahay cibaadaha iiga dhigo. Dhulkan aada uga shaqeyn doonaa si aad uga faa'iideysataan. Marka dhulkan 1000-ka boos ah wuxuu ku yaalaa meeshaan Rowdo uu u jiraa 7 kilomitir iyo bar, waana finti ber finti, waana dhul nadiif ah. Dhul ahaan, goof ahaan, aniga waa dhexmara, goof siman oo qurux badan waay. Waxaa ku jira 1000 boos. Boos walboo kamida qiimihiisu waa $850 oo war la-aan ah, ama waa ku qaadanay ama waa ugu tagay. 1000-ka haddaa qaadanaysid, 850 haddaadan haysanin, waqtigu kaa bixin, waa last price, waa $850. Soo.